Sababta Cabdulaahi Xaajo uu leeyahay markasta ii daaya anaa kursiga u wadaya Asad waa sidaan oo kale. Waxaa kusoo fakaday almunium. Almuniumkaas Asad hadduu ku dhici lahaana wuxuu gaarsiin lahaa dhaawac.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Sababta Cabdulaahi Xaajo uu leeyahay markasta ii daaya anaa kursiga u wadaya Asad waa sidaan oo kale. Waxaa kusoo fakaday almunium. Almuniumkaas Asad hadduu ku dhici lahaana wuxuu gaarsiin lahaa dhaawac halis.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, Ramadaan mubaarak. Waa maalintii koowaad ee Ramadaanka. Ilahay waxaan ka baryayaa soonka iyo salaada iyo camalka wanaagsan oo dhan Ilahay inuu naga aqbalo. Ha laga faa'iidaysto Ramadaanka iyo beenbeen kaaga fakan. Ramadaankaan ka faa'iidaysano, soonka iyo salaada iyo wax walba ha la xoojiyo, Ilaahay ha laga cabsado. Meeqa qof ayaa sanadka hore nala soontay oo maanta naga hooseyso? Marka Ramadaankan waxaa u soontaa ugana faa'iidaysataa sidii inuu yahay kii kugu dambeeyey. Waxaan rabaa muuqaalkan inaa wax yar ka dha muuqaal yar hadda aan ku arkay TikTok oo ah Asad Xaajiyow iyo walaalkiis Cabdullaahi Xaajiyow. Asad Xaajiyow mar walba uu meel aado oo la soo dhaweeyo, hadda Soomaaliya jira, mar walbo lasoo dhaweynayo, mar walba meel muhiim u socdo, gaariga oo uu ku fadhiyo waxa u riixa mar walban uu dhahaa ii riixo waa walaalkiis Cabdullaahi Xaajiyow, oo meel walba la galay, meel walba u dagaalay. Maalintii airportka lagu soo dhaweynayay, maalintii garoonka, maalintii madaxweynaha u aadayay, ilaa iyo shalay muuqaal uu soo dhigay oo Soomaalidoo dhan ka oysiiyey. Asad oynay horta aad u oynay shalan arkay. Wax yar yaroo xoogaa qofka u murugooda way jirtaa, laakiin Asad shalay markii uu tagay marka, gaar ahaan meeshii lagu dhaawacay, Ilaahay maqla kistaas yar uu ooy gaaray intuu ku jiray. Aniga xataa horta xalay waa daawanaya, waa la ilmiyey. Laakiin kasoo gudub intaasoo dhan, waxaa ka dara muuqaalka hadda bilowga aad ku aragteen, haddana inta uga jeediin, waa Asad Xaajiyow oo walaalkiisa uu gaariga ku riixay Cabdulaahi Xaajiyow. Waxay marayaan liyaday joogeen shalay umalayna muuqaalkan inuu yahay. Daaqad meesha la furay si yani iyadoo lama filaan ah Asaday kusoo dhacday daaqadii. Daaqadaas waa maraayad, waxaa ka celiyey walaalkiisa Cabdulaahi Xaajiyow. Waa kaa, waa ujeediin muuqaalka. Marka waxaan dhahi lahaa aad baan muuqaalkan uga helay horta xaqiiqatan, aad iyo aad. Waxaan uga hadlaya waxay tahay walaalnimadu. Yani Asad wuu fadhiyaa, kursiguu ku fadhiyaa. Qofka hadduu taagan yahay garabku isaga celin karaa, dhabarku isaga celin karaa, ama wuu ka ordi karaa markuu soo socdo. Qofka sida Cabdulaahi Xaajiyow oo kale oo socdo oo lixaadkiisa qaba, wuu ka ordi lahaa ama garabka uga dhici lahayd ama wuu iska celin lahaa ama dhabarka u dhigi lahaaba. Laakiin Asad qof fadhiya hadday kusoo dhacdo, xataa madax hadday ugu dhacdo, way daqri kartaa, ishay wax ka gaarsiin kartaa, jirka waa un dhaawici kartaa, adi waa un miraayad kolley. Laakiin siduu u booday uu uga celiyaan arkaa. Waxaa ii xaqiiqowday sababta Asad uu leeyahay mar walba oo meel la aadayo oo meel walba nolosheeda 24 saac waxaa ka warhayo my brother Cabdulaahi Xaajiyo, waa waalidkay oo kale. Boos walbo yani ma dareemin buu yiri. Hadda kahor muuqaal uu ka hadlayaan arkay, ma dareemin in aniga aan qof naafa ah, waayo boos walba asaa ii buuxi. Marka Cabdulaahi Xaaji oo habeen dhaweed, marka waxaa igu soo dhacay habeen dhaweed Muqdisho mar lagu qabanayo xafladda oo youtuberka sanadka iyo tiktoklaha sanadka iyo fanaanka sanadka iyo dadka dhan la siinayay, Cabdulaahi Xaajiyow waxaa wanaagsaneyd biladda walaalnimada in la siiyo, the best brother award in la siiyo, biladda walaalnimada. War walaalkaa adduunkaasoo dhan kan ugu xun hadduu yahay, xataa dadka joogu kaaga fiicay walaalkaa ama walaashaa. Haddii aad dad waxaa arkay walaalo ah oo isla hadlin oo ku dhahay walaashay lama hadlo, walaalkay lama hadlo, isdagaalsan. Please, bil Ramadaan waaye, iska cafi, iscafiya. Walaalkaa wax kuu dhaama malaha, walaashaa wax kuu dhaama malaha, gabarya adiguna. Walaalnimadu dhiigga yani maaji maxaa la damu siyo maaji dhan Kenyaati, dhiigu biyo maaha. Marka Cabdullaahi Xaaji waxaan leeyahay lahaa Asad, Ilaahay kaama qaado. Cabdullaahi boos weynu kaaga soo baxay, Ilaahay isku kiindaayo. Yeah, he deserves. Mar walba u amaanaa ina ammaantid, yani wuxuu ku garab taagan yahay walaalnimada. Yani maasha Allah, ma arkaysid qof kale, xataa haddaa lacag siisid dadka kale waa ku dhibsanahayn marmar mogta. Waxay ku leeyihin waxaan maanta o dhan qofkaan daba socon karnaa.
Xalimo abayo, dhibka Allah kaa dulqaado.
Waxa ani aa ii garab taagan tahay ma aha, wallaahi oo bilaahi inaa aniga ii garab istaagto ma aha, laakiin waxaa og tahay inaa adiga kuu hadlayaa og tahay ininta iga socoto, adiga waxaa og tahay inaa adigana ay kaa socoto. Markaa walwalkayga kuu sheegto, waxaa og tahay inaa walwalkaaga ka hadlaayo. Ma fahamtee? Xanuunkaada marka aniga xanuunkayga aa ka sheekaysto, waxaa arkaysaa xanuunkaaga iga dhex arkaysaa. Ani waxaa ii support garaynaysid ma ahan. Markaa aragto, markaa aniga tinta qaawsado oo maxaa la dhahaa aan waasho oo iska oynaayo oo diifka iyo iga dhamaato, ilinta iga dhamaanayso, ma iigu share garaynaysid. Maxaa la dhahaa, dadka dhan ma kasoo xiraysid live-afkooda, ma ii share garaynaysid, ani ma ii samaynaysid. Wallaahi bilah, waxa aa u samaynaysid waxaa waaye, xaaladaas adaa ku sugan. Haddii la isoob gareeyo, waxaa waaye waxaa is leedahay heerkaas intaada gaarinin gabadhaas anigaa iska kay dhex arkaysaa, tintaadiyaa tinteedi ka dhex arkee. Ma fahante? Waxaa leedahay alla ba-ayay, tan waa ku dhufatay, adigaa beri ku xigta. Stop, stop garee, qari balaayo ku dhufsatay. Maalin kastaa waxaa samaysaaye, waa oysaaye, ina adeeray macaaney, qari, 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 u share garee. Xanuunkii adigu ku hayay baa kuu liba jibaarmanaya. Waa baxaysaa. Marka waxaa samaynaysaa, waa ii share garaynaysaa, waa ii gargaraacaysaa, dadkii dhan baa keenaysaa, waa isku soo aruurinaysaa. 5000, 10,000 oo qofaa meesha keenay. Markaa faraxsanaa maxaa saas u sameyn weyse? Sababtoo ah markaa faraxsanaa waa isku kay madadaalinaysa, problemkaaga aa isku kay dhaafinaysa, adoo qalbiga ka oynaysid aa maxaa dhahaa aa waxaa sameynaysay. Markaa qoslo iskala kay qoslaysay, markaa muusig daaro iskala kay ciyaaraysay. Anigii baa waxaa iga dhiganaysay therapy socdo, waa isku kay mashquulinaysay. Markaa ma ii share garaynaynin, markaa ma ii gargaraacaynin, markaa ma ii ordaynin. Ma fahante? Haddaa ku tuugi lahaa, xitaa ku dhihi lahaa shaashada ii gargaraac, ii share garee, ma ii samayn lahayn. Laakiin marka ani ooyey, qamaarka xagga iska tuuro, wareero, waasho, waxa intaa iigu samaynaysa anoo ku weydiinin maxay tahay? Ma is weydiisa? Wallaahi oo bilaahi ma isweydiisa? Inta dib iskugu laabatay, maalin inta isku laabatay, ma tiri dumarnimo hadday ku hayso gabadhaa markay faraxsan tahay ya ee dhaqdhaq leedahay, uma gargaraacdid, uma share garaysid, tolla-ayay tolla-ayay uma tiraahdid, cirkaa ma geysid, dumarnimo uguma naxariisatid, kuma caawisid. Ma fahante? Laakiin maalintii ay dhiban tahay, maxaa keenay inay dumarnimadu ku qaado oo aad caawiso oo aa u istaagto, aad dhahdo qolkas inta tagtid, alla gabadhiyaa oynayso, alla qolkan soo xira, alla gabadha u share gareeya, alla u gargaraaca, alla Soomaaliyey? Maxaa keenay? Ma isweydiisa? Hal maalin ma isweydiisataa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waa isweydiiyey. Waxaa isweydiiyey, dadkaaga way ku jecel yihiin, ma fahante? Alxamdulilah. Laakiin adinke isweydiiya taas, sababto ah wax kale ma aha. Wax qof walba oo dumar Soomaaliyeed ah wax aa ka hadlaya wuu taabanayaa. Haddaa oynayo, ooyinteeda way dhibaysaa. Sabab haddaan waalanahay oo wareersanahay, way dhibaysaa. Ayadi maaha waxa waalanaya, laakiin way dhibaysaa. Sabab waxaa la maskaxda inay shaqeyso, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa.
Anina waxaa kuu sheegaa, Soomaaliyay, alxamd, aniga maaragtay baa nasiib leh, aniga ay Soomaali badan i jeceshahay, waxba iga sheegeyn, alxamdulilah. Haddii oo maxaa la dhahaa Soomaaliya aa isku naxariisanayno, Maariye Yariisey, Maariye Dhibley, haddii waa oyneynay markay oyneysay dhammaanteen, abaayadan macaan Yariisey markay oyneysay waa la wada oyneynay. Hal maalinay farxday ee ninkeedii airboortka ka doonatay, maxaa ku sameynay? Farxaddeedii weyna dhibtay. Annagii oynaynay oo intaasoo sano la oynaynay, waa garan weyna inaan kulligeen la wada farxno oo aan dhahno maasha Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, meel haddaad maaragta maantay aa wada oynay oo Ilaahow Rabbi Raxmaan cunug yaraa nala ka haysta aa u wada oynay, Soomaaliya dhan ku maqnaa, aa Ilaahay u wada kacnay. Laakiin maanta Ilaahayow haddaad boos kale nooga soo furtay, alxamdulilaah, oo wiilkeedii aa u keentay, Ilaahayow adigaa mahad iskale, ma dhihin annaga dhan. Maxaa sameynay Soomaali haddaan nahay? Gabadhii farxaddeedi weyna dhibtay, qololaa laga soo furtay, fiidiyooyadeedii fiidiyaa laga qaaday. Meel kasta a gabadhii loogu geeyey, maxaa la dhahaa, ninay lacag ku keensatay, lacagtii yareeda loo aruuriyey, saan saan ilaa heer iyaday ninkeeda inta soo fadhiistaan ee Soomaali wax u sheegaan. Ma fahmaysaa? Soo marka Ilaahay baa inku dhaashee, may naga istaajishay taas? Haddaan la oynay, maxaa ula farxi weyne? Ma isweydiina taas? Meeqa malyanaa u gargaraacnay shaashadda? Midka aan waxba haysanin meeqa malyan? 10 milyan ah habeenkeedii shaashadda gargaraacday. 10 milyan oo coins waa aruurinay, because annaga dhan baa iska dhex aragnay xanuunkeeda. Intii hooyo ahayd, intii aabba ahayd, waa iska wada dhex aragnay, waa u kacnay. Laakiin maalintay farxday ma rabna annaga farxad. Hadallo qofka bini aadamka saameyn kugu yeelana. Halka anoo iska faraxsan oo hees ii daaran tahay oo dhaqdhaqleynayo oo boodboodaya, gabar ay soo qabsatay, waxay ugu tiri: "Ruqyo, Soomaali haddaan nahanay anagu qosolkii farxadda ma jeclin." Beena u malaynaya, laakiin hadda waa arkay. Soo marka abaayo, farxaddaada adaa samaysan kartid. Hadday indhuhu kaa dhacaan ee Ilaahaygi shalay indhaha ku siiyo uu kaa qaado ee zam aa noqoto, camoolo noqotid, laba aday kaa falantaa: inaad tiraahdid "Alxamdulilah, Ilaahaygi isiiyey baa iga qaaday," dantuu ka leeyahayna Allahu aclam, aday ku jirtaa. Iyo inaa indhihii kaa dhacay aa usii oysid oo madax xanuun aa ku darsatid, qalbi walbahaar aa ku darsatid, aday ku jirtaa. Ma fahantee? Nolosha adigaa samaysan karto, farxadda adaa samaysan karto, isbeddel aday kaa imaan kartaa. Today aniga nafteyda ma ka hadlaayo, maanta aniga nafteyda ma ka hadlaayo. Ma fahantee? Already aniga usha waa igu dhacday bash, weliba iyadoo xanuun badan haddana waa igu soo laba kaclaysa dhash haddana. Adinka dhan haddaa isku timaadaan oo wax kasta isiisaan ya oo wax kasta ii hibaysaan oo noloshii wax kasta samaysaan, keliya aaminaadii iga jabtay, dhaladii qalbigii iga jabay isuguma kay ka kabi kartaan. Soo marka aniga nolosheyda cidna waxba kama bedeli karto, anna waxba kama bedeli karo. Ilaahay baa taa u daayay. Laakiin Soomaali oo idil, inta aniga i taageerta, inta aniga wax iga faa-iida, anna aan wax ka faa-iido, Meesha aa usoo galo baa aniga la sheekaysanaya hadda laga bilaabo. Ama commenti xun soo qor ama ha soo qorin, aniga Soomaali waa la kaftamaa, kama kaftamo. Ma fahamtee? Markaa ku dhahaya commentiyada negativeka ah waa waxaa waay waa ku qabana, waa ka sheek sheekeynaa. Dad xaasida lama kaftamaynin, dad kaftamaya la kaftamaya oo aa ogaa ina, maxaa dhahaa, maanta ay igu cusub yihiin oo barasho horteed ha dhinacii Soomaali ay dhahday ee i baran doonaan. Aniga meeqa aniga markii oo xaaladda igu adkeyd, meeqa wiila ay caynaysay oo u malaysay inaa aniga faaraxyada ku ahay mucaarad, laakiin maanta, maxaa la dhahay, beri iisoo laabtay, maalinta ay caynaya maalinteeda ku xigtay iisoo laabtay, iska kii cafi dhahaayo. Dadka aniga waxba uma qabanayo, cuqdad uma qabanayo koo dheh. Marka aniga waxa waaye, laakiin dadka kaleeta cuqdada oo ku jirto, kuwa cuqdad waa u qabanaa, ma fahante? So marka aniga wallahi billahi xal si fiican u seexday. Aniga daraad free dhaga hadalaa sameeye, waana ugu talagalay, ku talagalay ahayd, wallaahi oo bilaahi. Free hadal, dhaga hadal buu ahaa, wax kalena uma sameynin. Shaki baa iiga jiray, waxyaabaha shaki iiga jiray. Aniguna ma jecli qofka bini aadanka, ma jecli inaa, maxaa la dhahaa, qof bini aadan ah haddaa adiga war ii sheegto, ma jecli inaa qofka warka ii sheegay inaa aamino, ma jecli. Because Soomaalida waxay taqaanaa haddaa wax kuu sheego, cusbo yar iyo milix yar iyo, maxaa la dhahaa, qaxwo yar iyo shaax yar baa ku walaaqaysaa, ma fahantee? Soo marka aniga waxa waaye free dhaga hadal baa sameynaya, free dhaga hadal oo ugu talagalay oo aan rabay waxa aniga qalbigayga oo gobanayo, laakiin haafna uu ileeyahay waxaa macquul way tahay, qofka waa ka dhacdaa, waa bini aadan. Haafna ileeyahay no, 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 never, qofkaa ma ka dhacdo, mana ka dhici doonto, mana ka dhicinin, balaaya been badan, stop waryaa, uu leeyahay. Laba conflict ah qalbigeygii saan soo maaha, qalbiga soo laba dhinac maaha ya. Qalbina wuxuu leeyahay waxaan waa macquul, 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 macquul. Qalbina wuxuu leeyahay see macquul ku noqon kartaa, adigu madabaal baa tahay, see waxa macquul ku noqon kartaa, see adiga eedadaa macaan waxaa ku dhihi kartaa, weliba ninku qabo see waxaa ugu sheegi kartaa? Iyadana inta anaa iga maqan ee gadaal iga xabanaysay oo gadaal iga tooganaysa albaay, maanta qalbina wuxuu leeyahay adiga naayaa mawaalan tahay, naayaa mawaalan tahay, naayaa sharaab, naayaa baasaradee urtay, ceeb, waxaas ha ku hadlin, ha sheegin, naayaa labadooda waxba isuma kaa dhamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Naayaa soo eedada hadday hadalkaa tiri abooheelow soo ma dhegaysanaya meesha hooyada lagu caynayay? Haa, ilaa maskaxda inay shaqaysaa la rabaa. Naayaa walaalaha meesha lagu dhahay waa lasoo furfuray, soo asaga ma dhegaysanaynin? Haa wallaahi haa. Naayaa marka adigu lagu dhahayay, maxaa la dhahaa, heedha marka lagu dhahayay waa qaybta ayaa laba qayb waa, ilaa qalbigu waa laba qayb, wallahi bilaahi. Maxaa la dhahaa, aniga nolosheeda ka hadlaya, ma xamanaya qalbigayga, waxyaabihii intii labadii dhinac baa ka sheekeynaya qalbigayga, ma fahamtay? Markii qalbigaygii iska ooyey oo wixii dhahay wallahi waa aamini la ahay, kana ay leedahay aaminin, kana ay leedahay aamin, oo anigii dhan aa isku dhex yaacay oo aa dhahay no, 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 never, eedada macaan waxaa ma kuu quurto, mana ku dhahayso, mana ku dhihi doonto, ma fahamte? Waa jirkaaga, ayadaa shalay ku quraan saaranaysay, iyadaa shalay meel barfa oo intaa lugta joogto halkaa marayso. Waxaa fiican qofka biniaadanka, Soomaalida waxay tiraa gaalka dil garkiisana sii. Qofku waxaa runtaa laga sheegaa, ma ogtahay? Ayadoo xanuunsan intay kuusoo jajabto, kuu timaado, meesha kaa wadato, ma samayn lahayn hadday gadaal kaa tooganayso. Caqligaadu ha shaqeeyo, macquul ma ahan, ma samayn karto, mana dhicinin, waa beentiis.
Ma fahante? Waayo aniga markaa adiga ku xanto, qofka aa kula xamanayo wuu ila kaa xamanayaa. You have to know that. Qof bini aadana oo adiga aniga igu kaa xamanaayo haddaana aniga raali ka ahayn ma jiro. Aniga haddaa i tiraahdo, haddaa arkaayo inaad ka gubanaysid adigoo nin ah, haddaa arkaayo naagtaada inaad rabin inaa waxba ka sheego, yaa inaa adiga kaa dareemo. War aniga hooyaday macaan baa ka ogolaan waaye, laakiin haddaa ka waran qof kaleeta aa ka dhagaysanaysid, aa ka ogolaatid, yaa inuu il kaa arko, uu waxaa kugu dhaho waxa aniga aa ii sheegaysid, aa leedahay hooyadaa eedadaa waxay tiri, hee, maxay tiri? Fiirsha yaa naagtan duqda. Waa Ramadaan. Been haddaan sheegayo, ummadda Allah iga qabto. Haddaan been sheegayo, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adaa shalay i keensaday, ummadda iga qabo Rabbiyow. Haddaa ummaddaa lix qof, Ilaahu, haddaa 6000, 600 oo qof aan been u sheegayo, waa soomanahay. Ilaahow caawo afur nafteyda ha gaarsiin. Haddaa hadalkaa been ka sheegaya, hal kalaan oo beena aa ku daraayo, maate yaa been ba sheegaayo koodheh, qof aan been uga sabnaya male. Bini aadamka idiin sheegaya waxa ani aa la oynaya idiin sheegaya, ya oo ilinta aa la oynaya. Aniga meeshaan qofka xaasidka oo runta ay dhibayso, adee walaalo macaano ku dhibaysaa qofka, laakiin walaalo oo ijecel baa aniga la sheekaysanaya, mafahante? Waana aaminsanaya, ama hal ha ku jiro ama laba ha ku jirto. Qofka yaa waay, fiiri, aniga maante inta naag ii timaado, eedadiisa igu tiraahdo, "Eedo, ninkan hooyadiis 10 nin baa soo furtay, gabdhaheedii dhan waa loo soo furay, tan kuuma dhaqmayso, gabar yar, wiil yar baa helaysaa, ya ee iska fur." Ya Ilaaha inku dhaashee, ishayda ma ka aragtay mise ma ka arkin eedadaas? Ishayday ka aragtay. Dameer iyo labadiisa dhagood, Soomaalida waxay tiraa waa la isla tuuraa, iyo qori iyo qiiciisa waa la isla tuuraa. Ma fahantee? Haddii asaga laga arki lahayn, aniga taali iguma sameeyeen, lama dheheen, hooyaday looma gafeen, walaalihii looma gafeen, aniga la iima gafeen. Qofka waxaa waaye waa in laga arkay in lagula xamanaayo, in lagugu sheegi karo. Weliba taa waxaa sii dheer, markaa aniga aa is iyo wax kasta iyo adeerayaal, dhanka adeerayaashiis, dadka dhan loo wada fadhiistay ee la dhahay meesha waxba idiima yaallo, qalbiyadiina Allah idiin dhayo. Ma fahanteen? Qof walba hortiisa hor alla Allaha dhigo. Markii la yiri, anaa sheegay, eedo intay ii sheegtay oo igu tiri hadalkaa ha u sheegin ba aniga uu hor sheegay, asaga iima sheegin lahayn, because saaxiibay ahaayeen. Ma fahanteen? Maxaa dhahaa marka aniga hadalkii sheegay, alabaya wataa saa ku tiri, hogaya bayaxay, block baan saaraya, maanta laga bilaabo block, anigana saabay igu tiri. Thank you. Soomaaliya, qalbigayga xunka ee doofaarka baa meesha ay dhigay. Hadda anaa idiin sheegaya, nafteyda xuntaa anaa ku qosqoslaya, adinkoo wallaahi bilaahi ku qosqoslin anaa ku qoslaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga dheh leh adoo nool isduug hoogto bacdo, laakiin Ilaahay maaragtay, daacaddu ma hungoodo, daacadeyda waa ku bulaalaa. Ma fahantay? Ilaaha iga helinaya qof walba oo anoo ka maqan ixantay. Maalinta yowmalqiyaama iswada barsanaynaa, iswada ballansanaynaa. Aniga alxamdulilah, usha waa igu dhacday, iyadoo ay kasoo laabasho lahayn bay igu dhacday. Sa uga soo kabsan doono xitaa ma aqaano.
Fahante? Qof walba oo bini aadana kurbada Allah ka dulqaado, anigana tan qalbigayga Allaha ii qaboojiyo. Laakiin halkaa waxaa ka caddaynayaa, mataqaanaa, dadkii dhegeysanaya, maanta waa maalin Ramadaan ah oo Ramadaan bilow yahay. Ani iyo adinku waa isbaranay, intaa iigu ekeeya. Intii kaleetana idinma cafinayo, idinmana cafin doono. Maalintii aan wada dhimanno Ilaahay baa noo kala garqaadaya. Maalintii yowmalqiyaamo baan ku kala garbaxaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah idinma cafinayo.